مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan wanaagsan aan soomayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, aamiin. Intaasa kadib, waxaa noo socotay waxay tahay qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, in labadii gabdhood uu caawiyey, islamarkaa mid ka mid ah gabdhihii ay u timaaday ay dhahday: "Aabahaya ku wacaya si uu kaa abaalmariyo waxa wanaagsan aad noo samaysay." Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhii way israaceen. Markay israaceen, waxay u imaadeen waxay tahay aabbaha. Aabbaha waxaa la sheegaa waxay tahay inuu yahay Nabi Shucayb. Culimmada qaarba waxbay tilmaamaan, laakiin daliil sax ah looma hayo. Haddaan ku wadno aabbaha, kadib Ilaahi subxana wa taala wuxuu tilmaamay waxay tahay: falamaa ja'ahu waqasa calayhi alqasas. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay marka uu imaaday, ujeeddada uu u imaaday waxay ahayd in uu abaalmariyo, laakiin waxaa dhacay waxay tahay wax ka badan ayaa dhacay, oo ah in uu waqasa calayhi alqasas, qisadii dhex martay asiga iyo Fircown, iyo dulmiga Fircown uu ku hayay reer Bani Israa'iil, iyo dhibaatada Fircown uu galabsaday, ilmaha wiilasha ah dhan uu dili jiray, iyo dadku ku shaqaysan jiray, dadkii uu wuxuu ku samayn jiray, iyo wixii la mid ah oo dhan uu ku samayn jiray ayuu uga sheekeeyey. Kadib ayaa aabbihii wanaagsanaa wuxuu dhahay waxay tahay: laa takhaf, Nabi Muuse, ha cabsanin, najawta min alqowmi aldaalimiin, waad ka badbaadaysaa qowmka dulmiga iyo xumaantada iyo dhibaatada wada. Ma taqaanaa waxa aan ka baranayna qisada? Intaa yar qisada waxaan ka baranaynaa wax nolosheenna oo dhan noo wanaagsan, oo maxay tahay? Haddii aad la kulantid qof dhibaataysan ama dhib haya ama murugaysan ama meel un laga haya dhibaato uu kuu sheegto, qaabka loo baahan yahay inaa ula dhaqantid oo ah waqasa calayhi alqasas. Weligaaga haddii ama cunugaaga ugu yar uu ku yimaado oo dhibaato uu kuu sheegto ama dhib haysta, ama qof weyn, saaxiibkaaga, saaxiibadaada iyo wixii la mid ah oo dhan, waqasa calayhi alqasas, dhegayso, ha degdegin, ha xukminin, ha dhexgelin, laakiin waqasa calayhi alqasas, dhegayso. Dhegaysiga waa xalka ugu wanaagsan qofka kale nafsadiisa ay ku degayso. Dhegaysiga waa xalka ugu wanaagsan qofka kale dareemaya inuu helay qof kale dhegaysanaya. Dhegaysigu waa badbaadada iyo maskax furnaanta iyo maskax fiyowga caafimaadka ku jirta waay. Waqasa calayhi alqasas. Weligaaga haddii ay jirto dhibaato qof uu kuu sheegto ama adig xitaa ku haysta, raadso qof ku dhegaysta. Waa xalka ugu horeeyo lagu xaliyo. Xitaa culummada psychologiga oo wixii la mid ay ku xaliyaan, number 1 maxay tahay? Inay ku dhegaystaan. Dad baa waxay dhaheen waxay tahay waxaan jeclaan lahayna waxay tahay qofna dhegaysta inaa helno. Waa sax, laanna qof ku dhegaysta waa qof ka fikiraya caafimaadkaaga. Lidaalika Ilaahay subxana wa taala wuxuu nagu barayaa waxay tahay in haddii dhibaato dhacdo iyo wix la mid ah ama qof dhibaato haysta aa aragtid, ha xukminin, dhegeyso. Markaa dhegaystid kadib, laa takhaf, kadib adiga wixii aa rabtid ka hadal oo qofka aad dejinaysid. Kadib wuxuu dhaha: laa takhaf, cabsanin. Sababtoo Nabi Muuse cabsi baa ka muuqdo. Maalmo dhan buu magaalada soconaya, meel uu u socdo ma yaqaan, yataraqab. Bal socod keliya ma ahan, socod keliya ma ahan, yataraqab, asagoo is ilaalinaya, sababtoo ah magaalada dhan Fircoon baa haysta, ciidamadiis baa haysteen. Ciidamada dhan waxaa lagu amray waxay tahay inay Muuse soo raadiyeen, ay soo qabtaan, meeshii ay ku arkaan inay ku dilaan waa la amray. Ayadoo sidaa ay tahay, cabsidaas iyo wix la mid ah dhan tilmaaman, wuxuu ku dhahay waxay tahay: laa takhaf, cabsanin, najawta min alqawmi aldaalimiin, waa ka badbaadaysaa daalimiinta.
Yacni waxaaba u malaysaa waxay tahay hadalkii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanaya oo ahaa markuu magaalada ka baxayay, "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin", Rabbiyow iga badbaadi qowmka daalimiinta, jawaabteeda. Yacni waxaa ka baranaynaa waxay tahay ninkaas saalixa wanaagsan xikmadiisa Ilaahi subxana wa tacala inoo soo sheegaya. Waxaa ka mid ah qofka dhibaataysan waxa uu jecel yahay maqashii, oo ah "Najawta min alqowmi aldaalimiin", waa ka badbaadaysaa qof dadka daalimiinta ah. Waa Nabi Muuse waxa uu jeclaan lahaa inuu maqlo maxay tahay inuu ka badbaadayo, sababtoo ah wuxuu joogaa magaalo Madyan, magaalo u dhowna ma ahan Fircawn iyo ciidamadiisa, islamarkaana Fircawn iyo ciidamadiisana ma xukumi jirin sida taariikhda culimmada ay sheegaan. Lidaalika waxay tahay Ilaahi subxana wa taala qisaas dhan ayuu nagu barayaa. Kadib waxaa dhacay waxay tahay markii uu Nabi Muuse qisadii uga sheekay, aabbaha uu dhegeystay, aabbahana uu dhahay caabsanin, gabar ka mid ah gabdhihii wiilka ninkaa wanaagsanaa dhalay waxay ku dhahday waxay tahay, "Yaa abat ista'jirhu", aabow ninkan noo shaqaalaysii, yani shaqaale noo dhig, yani hanoo sameeya wixii wanaagsana. Ayaga ma ogo inuu noqon doono nebi, inuu noqon doono ma ogo, laakiin dantooda wanaagga badan ayay ka fikireen oo ah "Yaa abat ista'jirhu", asigana dan u ah oo ah inuu helo meel uu hooydo, meel uu seexdo, meel uu ku cunteeyo, ayagana uu u shaqeeyo iyo wix la mid ah. Yani waa dan aad u wanaagsan, islamarkaa asiga badbaado u ah. "Yaa abat ista'jirhu", nin lasoo dhaweysta, nin fiican waa nin aad amiin badan, nin oo qawi badan, nin awood badan waa oo aad u fiican oo caqli badan, xikmad badan, aabbow soo dhaweyso. Aabbaha wanaagsan waxaa lagu gartaa waxay tahay gabadha xikmaddeeda ayuu qaatay. Lidaalika waxay tahay haddaa aragtid aabba kasto qaadanaya gabdhihiisa xikmadahooda, waa aabba caqli badan. Gabdhahana waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay xilliyad ad adag inay caqliga iyo wanaagga Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigooda uu geliyo, sida yani Nabi Muuse calayhi salaam gabadha ay u badbaadisay. Hadda ka horna Umu Salma, Nabi sal slam oo asxaabadiisa wixii la mid ah la joogo ay amarkiisa qaadan waayeen, ay ku dhahday, "Yaa Rasuul Allah, adiga un u bilaaw, kadib amarkaaga way qaadanayaan." Ayagoo wareersan bay ahayd saxaabada ridwaanullahi calayhim wa ardaahum. Dalika waxaan ka wadaa waxay tahay dumarka caqligooda aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Ilahay sidaas ayuu nagu baraya.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل.
Marka uu dhegaystay talada gabadhiisa ayaa aabbaha wuxuu u wacay waxay tahay Nebi Muuse. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, "Muusow, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadeeda gabdhood mid ka mid ah, aadna ii shaqaysid 8 sano inaad ii shaqaysid. Haddii 10 aad iga dhigtidna way ka sii fiican tahay." Waxaan ka baranaynaa waxay tahay halkaas ma taqaanaan. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay aabbaha markuu arkay wanaagga Nebi Muuse iyo markii loo tilmaamay Nebi Muuse inuu yahay qof fiican oo leh laba dabeecadoo aad u qurux badan oo ah sida gabadha ay ku tilmaantayba qawiyun amiin, nin qawi ah, adag, diintiisa ku adag, jir ahaanna adag, iyo amiin, nin aamin ah oo mas-uuliyad ka bixi kara, wax walba lagu kalsoonaan kara iyo wix la mid ah. Labadaa dabeecad markuu arkay ayaa isla markii fursaddaas ayuu ugu faa'iidaystay. Wuxuu yidhi waxay tahay, "Waxaan rabaa, ka waran haddaan kuu guuriyo labadeeda gabdhood mid ka mid ah?" Qof wanaagsan haddaad aragtid, waxyaabahaan ka baranayna waxaa ka mid ah waxay ku socotaa risaala hooyooyinka iyo aabbooyinka dhammaan iyo qof walba anaga naga mid ah. Haddaad aragtid qof wanaagsan, qof fiican, waa fursad, khaasatan zamankan hadda aan ku nool nahay. Lama helaba qof yacni wanaagsan oo diin leh, akhlaaq leh. Inta aadan waanin qofkaas ka faa'iidayso, guurso, ka faa'iidayso qofkaas. Yani xitaa Nebi sal slam wuxuu leeyahay, idaa ataakum, bilcaks sidoo kale hadduu xitaa adig kuu yimaado, yani ka waalid ahaan hadduu kuu yimaado xitaa, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, buu Nebi sal slam uu leeyahay. Haddii idin yimaado qof leh diin iyo akhlaaq, dabeecad wanaagsan leh, Nebi sal slam wuxuu leeyahay waxay u guuriya. Haddii kale waxaa dhacaya waxay tahay fasaad iyo aad iyo aad u badan ayaa dhacaya.
Marka waxyaabahan ka baranayn waxaa ka mid ah waxay tahay in haddaad aragtid wiil wanaagsan, u guuri gabadhaada, ama gabar fiican wanaagsan haddaad aragtidna u guuri wiilkaaga, in sha Allahu tacaala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل